Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, madaxda golayaasha dowladda federaalka iyo golayaasha dowlad goboleedka Galmudug, guddiga ganacsatada, guddoonka degmada Hobyo iyo degmooyinka kale ee Galmudug, madaxda dhaqanka, ciidamada qalabka sida, habeen wanaagsan. Caawoo kale waa farxad. Warku hadduu dheeraadana dhibkiisuu leeyahay, munaasabaddana waa la iska wada jecel yahay. Marka dadka iga dambeeyaan warka u hambaynayaa, laakiin laba kelimaan leeyahay. Midda koowaad waxa weeye, hadda ka hor yaa dekeddan in badan oo ka mid a aan nimid. Marka dekedoo markab ku xiran yahay tol beeli weyne, mar dambe ayadoon markab ku xiran yahay nala soo wici. Dekedda marka dambe oon imaanayno, markabkii waa joogaa, buunkiiuu yeerinayaa, buufbuuftiisii ha naloo waco. Wixii ka dambeeya haddii kale kaftan baan ku daraynaahoo madaxweynaha daraad markuuna wacay oo yidhi na keena, meeshii baan aadaynaa. Madaxweyne, meeshii baan naga dayday sidaan u dhagax dhigaynay, wixii dhagax yaalla guryaha laga dhisan karaa. Mashruucaas marka waxaan rabnaa reer Galmudug, waxaan rabnaa waa la dhisi karaa dekadoo hadda example aa la hayaa. Waagii hore waxaa la dhihi jiray dowlad bisaa dhisi karta dekedan, dowladu dhisina hadda daris nalaah oo halkan laga dhisay Garacad. Waa ku ammaanaynaa, waana isku dhiiro gelinaynaa, ganacsatadana waa ku dhiiro gelinaynaa. Deked waa la dhisi karaa. Kaftankii marka ambasadorka noo furay ee islaantii waxaa laga sheegay ninkan murqaha guduudan leh gabadhayda kama dhali weyna, hagaraa ku jirtay tir. Marka haddaan hagari jirin dekedda waa dhisi kartaan, dekedda ha la dhiso. Caawo meeshaan hadda sharcigii intii hadda caawo laga sheegay, aniga waxaan u arkaa inay guul weynta. Qofku wuxuu ku aamino lacagtiisa waa in la helaa kambani maamul leh oo meel degan oo magac leh oo maamuus leh. Mahmaha jirtoo la yidhaahdo hal hal ninay weydaahe niman ma weydo. Marka laba siba waa loo yidhaaho dadka dagaalka badan leh. Madaxweyne Qoorqoor oo xala fasirayaan arkaya, laakiin aniga saan ku maqlay saas maahayn. Sababtuna waxa wey, anuu reer baryanayo mee hash waxaa la yidhahdaa hashu markay ruqatoo la rabo in la kiciyo, qofku hadduu u qayla dhaamiyo yidhah war hasha ha layla kiciyo, wax la kiciyo waa helaya. Laakiin hadda madaxweyne Qoorqoor oo meel kale ka yimid wuxuu yidhi ninkaas hasha haddii laga dhaco hadduu waa waray yidhahdo waa lala doonayo. Labada dhaqanoo ka kala nimiday turjumaysaa. Marka intaasna waa intii kaftanka ahayd. Halu nin ma nin hadday weydo niman ma weydo, hadday nin heshee baasha nin ha idinka hesho. Caawa raggii hadlaayana ragaan isleeyahay Soomaalidu waa soo hiigsan kartaa ay ahaayeen. Guddoonka la dhisood noo yiirsteen waa la soo hiigsan karaa. Kambanigii dhammaystira, shaqada dhammeeya. Halkan waxaa laga sheegay marka in la yidhi sheerka ugu yar waa $1000, soo lama dhig. Annaga horta dee masaakiinaan iska nahay oo haddaan xildhibaananaa ma xoolo badnin, laakiin maanta waa maqlaydeenoo mushaarkiyaa naloo kordhiyey. Hal bil mushaarkeedoo $5,000 oo sheeraan bixinaya. Marka aniga waa mahadsantihi.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa dadweynaha reer Galmudug, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabuuliyad xaggiisa uu ka soo dejiyaa timid. Waxaan marka koowaad u mahadnaqaynaa madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye oo aan dhihi karo runtii wuu isku dhabar jebiyey in arrintaani caawa meeshaan iyo meesha la rajayna ay gaarto. Maxaa yeelay dadka u dhashay Galmudug hanti la'aani ma hayso, aqoon la'aani ma hayso, isku filnaan dhan walbay leeyihiin, laakiin waxaa ka maqnay tawfiiq. Tawfiiqdiina maaragtay asagaa isugu yeeray magaalada caasimadda ee Dhuusamareeb wakti dheer oo 48 saac oo ragga qaar aysan jiifan kadib ayaa waxaa laisla qaatay oo madaxweynuhu soo jeediyey in maaragtay la dhiso dekeddaas. Ganacsatada qof qof ay u wacay. Anugu safaran ku jiray, waa laysoo waca layidhi safarka baajiya soo baxa. Raggii maarata lasoo qoor qabtaan ka mid ahaa, raggii lasoo qoor qabtay ayaan ka mid ahaa oo ilaa wa ilaa waa inaad timaaddaa. Runtii aad ay isku dhabar jebiyey in arrintaas ay taabo gasho. Dadkii ganacsata u yeeray arrinka way qaadeen.
Madaxweynaha dowlad goboleedka iyo madaxweynaha qaranku labaduba arrintaas way isku raaceen, waxay yidhahdeen arrintaa la taabageli. Waxay leeyihin mahaddiisa maalintaas ballantaa la qaaday ilaa maantay waxaa la marhayaa 2 bilood waqti ku dhow. Intaas waxaa socday goglo isdaba joog ah oo ganacsatada Galmudug u dhashay mid mid loo raadinahayay. Ilaahay wuxuu suurtogeliyey caaway in ganacsatada ayagoo 100 iyo xoogaa ah halkan la keenay, 11-ka beelood oo meeshan dega Galmudug aan midna laga soo tegin. Waxaa Ilaahay mahaddiisa oo caawa gacanta ku jira in shirkad dekeddaa dhista la yagleelay oo magaceedii la bixiyey oo loo bixiyey Hobyo Investment Company. Kambanigaas caawa waa noo dhisan yahay. Waxaa kaloo Ilaahay mahaddiisa oo caawa noo dhisan guddi ku-meel gaar ah oo loo magacaabay taabagelinta dhismaha dekedda iyo gaarsiinta inta laga gaarayo boorkii kambaniga maamuli lahaa. Waxaa kaloo Ilaahay mahaddiisa oo caawa noo diyaarsan dhulkii inuu meel lagu calaamadaysan yahay oo meeshii dekedda laga dhigi lahaa ay calaamadaysan tahay oo ay u taallo dadka reer Hobyo dhulka ahaad inay sahlaan si maaragtay hawshaasi ay u taabagasho. Waxaa kaloo sidaasoo kale bishaaro ah inay caawa diyaarsan tahay fayskii koowaad, lacagtii koowaadoo layska rabo oo 20 milyan ah, 90% ay caawa koonnada ku jirto. Intaasoo dhan waxaa ka sii muhiimsan in ganacsatadii reer Galmudug laf walbo yihiin ay qolo walba yidhaahdeen meesha haddii wax laga bidhaamiyo waxaana lagu qoray waa soo shubaynaa. Annaguna waxaan nidhi waxba ha bixinina adinku ilaa aan meesha dhagaxa dhigno oon ciidda qooshno oo raggeennoo maaragtay bis muxuu ahaa bita leh aad aragteen, waxba ha bixinina. Waana insha Allahu tacaala sida loo ballan qaaday hadday ahaan jirtay waa la samayn doonaa, waa soo socotaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa markaan inay noqoto waa socotaa shaqadii ha ka harin. Waxaana halkudhig looga dhigay waxaa caawa la hayaa reer Hobyo oo heshiisa, reer Galmudug la heshiisa, Ilaahay idankiisa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay noo taabageliyo. Waxaana ku tirtirsiinaynaa shacabweynaha reer Galmudug dal iyo dibad meelay joogaan in nin walbaba uu qaybtiisa ka qaato. Kambanigu sheerar buu furayaa. Sheerka kambanigu halkii sheer waa $1,000. Waxa ugu yar oo loo qaybgeli karaana waa $5,000. Wixii intaa ka badan intaad rabtaad gashan kartaa kambaniga. Qofkii laakiin $500,000 baxsadaahi wuxuu noqonayaa boorka kambanigu ka mid noqonaya, dadka kambaniga maamulahaya ayuu qayb ka noqonaya. Marka ganacsatada Galmudug dal iyo dibad meeshay joogaan waxaan ku tirtirsiinaynaa waa inuu qof walbaaba qaybtiisa qaataa. Ilaahna waxaan ka baryaynaa inuu noo xaqiijiyo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.